Inana Biixi runta loo sheego ma jiro, soo maaha? De waa kaa wey. Markaa guddi baa leydin 21-na, siyaasiyiin baa leydin, iyagaa sugaysa. Ninkii taa sugayowna iyagaad sugaysaa, waad sugaysaa waxay ay kuu keenaan. Haddaa maqlaysaa? Laakiin anigu ma aaminsani halkaa buurta in lagu gurayo khuqleeyo, ma aaminsani. Haddaa maqlaysaa? Ina Biixino gorayo khuqlayn ma aaminsana, maxba uma arko gorayo khuqlayn. Intuu xalay sheegaya waa runtiisa oo dhaqanka reerku uga bartay, dhaqanka reerka ayuu uga bartay dabeecadda noocaasa. Waa maqlaysaa? Laakiin waxaan idin leeyahay run iyo sax waa inaynu kala saarno. Halganku dhammay naga yahay deegaankeenna inaynu nano ka baxa oo xaqiiqa. Hadduu tahay naga yahay, qarashkeedii iyo xoolaheedii iyo ajandaheedii baa la keenayaa. Haddii aad nabad qaadataanna, nabaddi waxa weeye ururaa la gelayaa December 24-na, bahashaa la gelayaa. Baha Idoor ayaa saa ku taliyey, sharciguna waa nabad, sidaa ku aqbala. Taana anigu idinkulama talin, waa go-aankii tale Baha Idoor. Ciro iyo Caddo Gudano dee dabcan meel kale oo dee tallaabo kale oo qaadaan ma jirto. Marka 24-ka ururada gala ee madaxtooyada suga, Muuse Bixi idin qabanaya iyo inankii raaya ina Amina Weris. Decemberna ururada gala. Waa diiday tan maanta socota iyo kaa baktiyin tu ka dambayso Liibaan ku jirayo, bahabahayn iyo bu'abahayna ma jiro. Qof damiirlina ku jirayo oo sumcadiisa iyo karaamadiisa ilaashanaya uu ku jiraa ma jirto. Soo warkaasina kaleer maaha. Halgan runaynu ayaynu ku wada soconaynaa. Haddaba maqlaysaa? Ama adeecnimo runa ayaynu ku wada soconaynaa. Labadaasaa kala dooranaysaa. Wixii intaa dhaafsiisan Alcadaala anigu kuma jiro shaksiyan, personal ceeb wey. Wixii intaa dhaafsiisanay labadaasaa markaa soo kala gelaysaan u diyaar garooba. Taliskana waxaan leeyahay intaas waa intii beesha. Maqaar baa maad hoos ugu sheegtid, waxayna hoos isugu sheegnaaba ma jirto. Waxlaala hoos la isugu sheegaa, wixii hoos la isugu sheegaa waa ceeb. Ceebina hadday soo socoto iminkaan idiin qadimo. Haddaba maqlaysaa? Waxa soo socda hadda aan idiin sii qadimoon liqaan idin dhaha. Taliskana waxaan leeyahay, waxaad tiri waddooyin baan goynayaa oo waan weerarayaa baad tiri, meel baad soo fadhiisatay, waxba guri maysid. Dad iyo xoolaba waanu buuxnaa, deegaanna waanu buuxnaa, ciidanna waanu buuxnaa. Gabal baas baa kuu dhacay, meyd baad soo qaadatay, dhaawac baad soo qaadatay. Daad maqlaysaa? Wi waadaadaas qabsatay, sanqadhaad iyo qayladaada isqabsatay. Waa bilow baan ku leeyahay, waa halganka oo hindhisay kuma soo gaadhin. Virus iyo diseaseka aada waddo lagaama tallaalin weli. Ciyaarina ma dhadhawaa, ma dhadhawaa. Siday tay misaalkaan la doonayno, siday tay waa waxba yahay waxaad saaka soo qaadatay. Halka si aan la doonaya waxa weeye jingadii Jabuuti iyo Xarshin inaanad ka sokaynin. Libiqsan mayno, seexan mayno, gam'i mayno. Annaga iyo inta damiir kale belweynta Garxajis hogaaminaysa ee hor socotee damiirkooda iyagu u dagaalamaya, gami mayno. Waxba yahayna adigaa ah. Nimaan tala haynin oo aan dhaqaale haynin oo aan awood haynin oo aan dowlad haynin oo meel walba ciidamo dhex fadhiyaan oo talis sheeganaya, dunida halkee lagu arka? Haddaad maqlaysaa? Oo cabaadaya dhankana erge ka soo dirsanaya. Haddii ay Garxajis oo dhani halgankaa ka hadhaan, nacdal baa adiga iyo waxaad ka soo jeedaba ku yaalla. Ergo iyo gabdoon iyo oday iyo sheekh iyo shariif iyo midaad u yeedho, cid qaban kartaa ma jirto. Ay bilaa xadhiga adiga ah, annaguna xadhkahaanu kuu soo goosanay. Taasina waa intaa. Sa waxa ugu dambeeya maaha shirarka Star iyo dadka iyo dadka ad u yeeryeeranaysa iyo cidda ad u yeeryeeryanaysa iyo cayradayda iyo qoyskayga iyo qaraabadayada. 100 reer gabdooni buurta caawa hadday ku dhintaan, gabdoon waaba mid shishe. Hadday caawa 100 reer Geediya oo gebigooduba sideed qoysa reerkan ka dhasha, hadday caawa 100 reer Geediya geeridooda lasoo sheego, adigoo Habar Jeclaa meydkooda la sidaabaad leedahay. Wallaahi inaan intaa in leego jaxanjaxi nagu jirin. Nin kasta oo halganka ka hor imaada, kay hooyaday dhashayna ha noqdee, haddii buurta laga soo qaado la yidha nin baa watay, tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado. Dayuuska dayuus soo dirsaday ayaan idin leeyahay. Haddaa maqlaysaa? Way dhalanayaan qaar nadiif oo reer Gabdooni, way dhalanayaan qaar fara badan oo dhan. Haddaa maqlaysaan? Waanu dhali doonaa qaar kaloo fara badan, ehel iyo qaraabiyo gacalba leh. Laakiin waxaan idin leeyahay halgankani cidna u joojin maayo. Qofkii buurtaa soo kora.
Iyo qofkii deegaanka iyaga yimaada meeshaanu ciidan dhigno ee amar ka shaqaynayo, ruul ka shaqaynayo u yimaada, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, laysumana joojinayo. Somaliland haddaan qof ka hadhaynin, talada inaa Biixi socon maysa, ama tale la wada leeyahay soconaysa, ama tul la kala leeyahay. Been afkana kamaad hadale, futadaad ka hadashay ina Biixo, hortaadaanu ka leenna. Haddaad maqlaysaa, haddaad tiri shayaadiin baa wax wadaa, haddaad maqlaysaa, adiguna iblays baa tahay. Dadkaa kala gurin. Xalayna waan kuhi, caawina waan kugu celinaya, hayna kala gurin. Iblays iyo cirfiid iyo shaydaan waa intii uun, waa isku camal. Camalkaaga inaynu wada gelaynaa, kaad ku jirtaynu wada gelaynaa. Soo caadi ma maqlaysid? Aakhirana meel baynu wada qaban, adduunkana meel baynu wada joogay. Haddaad maqlaysaa, mar haddii caadigii laga baxay, waalidaa la wadagelayaa, Muuse mawjadaa la wadagelayaa. Waxaana ballan kugu qaadayaa Baha Iidoor ee inta ku raacsan Muuse Biixi inay meel ay saldhigaan waayaan oo talada meel ay kasoo qabtaan waayaan. Waxaan ballan idinku qaadayaa Suldaan Guleed iyo Suldaan Xasan oo ilmadu ay ka socoto. Waxaan ballan idinku qaadayaa inta munaafaqada wadda ee kolba albaab qaraacaysa iyagoo ilmaynaya inay arki doonaan taan weliba gobollada shishe ka dhigno Gooja Cadde iyo Og dusheeda ee usoo socota ee wakhtigeeda iyo taamkeeda la helayo. Taasaanu idin leenahay. Ma rabno doorasho, idinla geli mayno doorasho, la geli mayno ina maame weris doorasho noo qaban maayo. Urur iyo madaxtooye mid aanu rabnaa ma jirto. Ma rabno kursi, ma rabno waxa weeye taladayna Biixi ma rabno. Ma maqlaysaa? Waxaanu rabnayn idinkula joognay axdi dhaqameed bay ahayd. Axdi dhaqameedkiina waxaa ku bedesheen afar dayuus oo cuqdadaysan oo Baha Iidoora. Soo caadi ma maqlaysaa? Marka wixii aa ka dhaxashaan deegaan weerara wuxuu ka dhaxlo gacantuu ku haystaa. Nihayadeedina waa intaa, waa dhaxalkeedii, waana bilow. Laascaanood habeenay bilow ahay, tanna waa bilow. Gurta meydka, gurta dhaawaca, waxba nama soo gaadhin annaga. Idinkaa weerar nagu soo galay, gacantayadaa sarraysa, dhirbaaxadayadaa sarraysa. Idinmaanaan soo weerarin, dekad idinkamaanaan qabsan, herebood idinkamaanaan qabsan, idinkaanu idin sugaynay. Haddaa maqlaysaa? Waxaanan leeyahay qof kasta oo Garxajisow, difaaca nafsi ku jir inta damiir kale, dalka iyo dibadda, ciidamada booliiska, amniga, karaamadaadana ha amaahinin cidna, jeebka ku sido. Anigu sumcadaydiyo tabeeshaba jeebkaasaan ku sitaa. Haddaba maqlaysaa? 7dii cishe ugu dambeeyey ergada isqabsatay, waa anigaa hortiisa iminkana fariinta uga faraya cad. Adig iyo waxaad soo dirsatayba nacdal baa ku taal. Ehelkaygana ha noqdeen. Qofkii ergo u yimaada, adig iyo waxaad soo dirsatayba nacdal baa ku taal. Hore muu maqli jirtay Muuse waa ergadiid? Annaguna ergadiid baanu nahay. Kuwa nala ehelkaa baanu leenahay nacdal baa ku taal hadday erga kaa soo qaadaan. Waxaad tiri inay ka sheekeeyaan mooyaane, hadday erga u socdaan nacdal baa ku taal. Waa kuwaana dhegaysanaya. Haddaba maqlaysaan? War waddadaasaan kaa maraya haddaan kaa adkaan wayno. Haddaanu kaa adkaan weyno, horta anigu shaksi baanahay, halkaasaan kaa maraya. Dadkuu kala adkaadaa, xaashaa nin niminkaa xisbiye xumihii waaya. Haddaad Muuse waan kaa adkaano, waddadii Jabuuti waad garanaysaa, jeengadii. Haddaad naga adkaatana halkaasaanu kaa marayna anigii inta damiir kale, waddada cad ee qalanqalla. Laakiin dee waa ciyaare, waa bilow. Nin waliba nasiibkaaga qaad. Adduunna waa kaanu wareegayeen, meel walba ka daydayeen, albaab walba u gelayo. Saanadina waataan adduun walba meel walba u gelayo. Soo maqlaysaa? Dad damiirlina way buuxaan inta badan iyo baaqiga waxa weeye samaynaya. Soo caadi ma maqlaysid? Lagu kala bixi maayo. Shalay haddaad tiri waa Raxman Yar iyo guddida 33-kan soo qabanaya Hotel Xamdaan af holosha ku haysay, saakana aad tiri buurta yar waan yara golaafta mayna jirta, ina jirto waa nina rabaa. Maxaqsoor baa la daadiyey? War maxaqsoor baa laga daadiyey mise Cabdiraxmaan Tuur baa laga inqilaabay mise ana wax dili kara duca qaadan maayaad ku tiri? Ina jirta waa kaa degan. Annagu beel baanaan ku nidhi, nacdal baa kugu talle, wadanina ma nihin, ucudna ma nihin. Harcumii waalay mayna caadi ahayn. War waad iswaalaysaa, caadi baa tahay. Waar beel baanu noo deegaanka nooga bax baanu ku nidhi. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Deegaanka nooga baxo, guriga hooyadaa ku noqo, malkaad nala leedahay. Waxaana meyd baad seetaa, dee waa meyd, tuug bay ahaayeen. Deegaan reero kale iyo buuro reero kala fuulay, maxaa ka yaalay? Faruro maxaa Berbere ku geero faduul ka dhintay maxaa naga galay? Ka dhaawacmay maxaa naga galay? Wixii dhimanaya, wixii dhaawacmaya, Cali Harti baaba idin cuno, baaba talaata baysteen iyo raqiis baa tiinay. Tan meyd baaba soo qaadateen. War meydkiina gurta. Meeshan Cali Hartina ma jooga idin cunaya, lafaaba lafiyo xidhxidhan baabana disiina. Hartigu waxay idin soo siiyaan lafa la ruugay. Waar gurta, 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 waa la dhimanayaa. Annana diyaar baanu nahay, idina soo diyaar garooba, meydkiina gurta.
Weerarkana soo badi baan ku leenahay, badi, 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 badi. Nacdal baa kugu taal adiga iyo qorigaaga iyo afaloshkaaga iyo arabakdaadabe. Soo badi waxaad soo weerari karto.